Quraci gurmadkaan u aqaana aniga ree inamey inay gurmadka iyo furmaha ku fiican yihiin, haddana iyo heegan mar saddexaad ay ku jiraan. Horta aad idiga mahad celinaya. Ciidan raggooda asoo furunta jira, inta kaleeta guryaha jeejeeftay inamay lagu maaqoonin, hadda kadibna ka sugi mayno. Inaad heegan ahaataan oo kabaha kor u haasataan waa ku mahadsantihiin aad ilaah. Ma la socotaan waayahan ayagoo nimankii webiga xagga qoorta ka soo dhiidhiibanayo, nimankii xoolihiina ka dhacsateen, madaxooduna weli lacagtii waa joogaa, waa caatoobeen oo xoolihiha ka celiseen. Madaxuna lacagtii waa joogaa, Cali Jaati weli lacagtii waa idii haya. Runtii waxaa moodaa madaxiyaa lacag lagu waaya in la yidhi mugi Shabaab inaad dili wayseen ma ahan micnaheedu. Madaxooda waa kasoo tego haysiin ayaataan, waana taabahaysiin nimanka. Madaxu lacag waa joogyaa, laakiin waa caatoowiya, waa fududya, xooliyaad ka ceshatay. Saad la socotaan ma nabadoonna dadkan ka soo jeeda aan ayagoo Buurweyn xoreyna, nabadoon Axmed Cabdi Calin oo ninkii ku shahiiday, saad xusiisataan. Buurweynka xagga kuwa qoorta ka soo dhiibanaa, dadka idila midkaa muslimiinta dhibaaya madaxaya qoorta ka soo jara. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, waa idiin mahad celinayaa. Ilaahay ayaa ku mahadsan, mahad walba Ilaahay ayay u sugnaatay deegaankan quruxda badan idin makaniyey. Haddana maalin kasta oo maraynaba boqolaal dhallinyaraha qoryahooda kor ula taagan, kuwana furmaa jiraan, kuwana gaadiid kacsan oo shidaal ku jiro la taagan yihiin, meelay ku sugan yihiin oo ina meehin. Wallaahi waayahan ma arag. Aadaan idiiga mahad celinaya. Guulaystaa idin leeyahay. Haddaa adiga dantaada waajibkaaga gudato, adoo qaranka waajibkiisa gutay la mid tahay. Qoryaha mar walba nin kastoo hadlaana uu ku celceliyo xoolaha inaa kala baxnay. Nimayow, ma ogtihiin qoragaa naftaada iyo maalkaaga, dalkaaga iyo diintaada, dadkaaga inay ku difaacdo wax ka duwan inuu gatay maa jira? Nin walaalkiisa ama qof muslima oo dhiggiisa ama la dirisa inuu ku dhibaateeya oo ku dhiirado u gaday maa jira? Qoragu saasuu qoray qaran ku yahay. Marka ogaada, markaad khawaarij kula diriraysid, muslimkuna kaa nabadgelaa, adigana aad lafaha ka ilaalsanayso, wax dibyan aad ku geyso, asaa qori qaran ah. Xoolahaada ina wax qaranka loogu danayna aad ka bixidaana dibi maano, qaranka adaa ka tirsan oo adaa dadkeedii ah. Saas ma ognahay in xabadaha xoolahayna ka bixinno oo meel baadila aana ku ridin oo khawaarij aan ku dilno, ajaraa noogu socda. Ogaada marka qoraga aad ka bixideen qurbacdiinna iyo xoolaha jiilaalka ka soo heray iyo xabadaha gadiisna ha ka ciishoonnaha, meel wanaagsan ay ku baxaan, xoolihiina Ilaah idii barakaynayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.